Ama waxaa la yidhaahdaa Wahaabiya ka soo hor jeeda xafladaha 12-ka Rabiicul Awal iyo maalmaha ku hareereysan la dhigaayo. Waxaynu leenahay taasi waa war xaqiiqada ka fog. Culamaa lislaam oo wahaabiyana ka horeeyey, wahaabiye soo loogama jeedo Maxamed ibn Cabdilwahaab. Maxamed ibn Cabdilwahaab culimadii islaamkee ka horeeyey ee qarnigii sideedaad joogay iyo quruntii kale ka dambeysay ayaa si cad u sheegay xafladaha noocaasi ahi inaanay diinta asal ku lahayn, oo qur-aanna aanu tusin, xadiidna aanu tusin, axad ka mida saddexdii qarniye fadliga badnaa ee nebigu uu yidhi ku dayda, Ilaahay subxaana wa tacaala waa maanay gaaraan saxaabada inaanu samayn. Dhowr caalim oo ka mida culimada islaamka oo madaahib kala duwana ayaan jecelay hadalkooda inaad maqashiiyo. Ka koowaad waa Ibnu Xajar. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa macruuf, waa sheekh xadiid yaqaana, madhabkiisuna waa Shaafici, wahaabina maaha. Xaggaasaaba lagu tiriyaa inuu dhow yahay Ashcariyada. Waa sheekha sharaxay kitaabu Saxiix Albukhaari ee ku sharaxay Fatxulbaariga. Bal dhegayso wuxuu mawliidka ka yidhi. Qaala raximah llah: aslu camali lmawlid bidca. Xafladaha dhalashada nebiga loo samaynaya waa bidca, macnaa waxaan diinta ka mid ahayn oo nabiga dabadi lagu soo daray. Lam tunqal can axadi min asalafi asaalix, axad ka mid a ummaddan qeybteedii hore ee khayrkii wanaagga ku tilmaanay saddexdii qarni, saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, warka noocaasa lagama sheegin. Can axadi min asalafi asaalix min alquruuni halaatha. Hada shaaficiyun walaysa biwahaabi. Maalikiyada iyagana laba sheekh aan idinka maqashiyo culimada maalikiyada ka mid ah. Taajuddiin Alfakihani waa sheekh maalikiya, mas'aladan kitaab dhan baabuu ka qoray. Isaguna wuxu uhi: laa aclamu lihada almawlidi aslan fi kitaabin walaa sunna. Xafladaha 12-ka Rabiicu Awal la dhigayo ee le nebigaanu ku xusaynaa, wax daliilo oo kitaabka Ilaahay ka mida, waa Qur-aanka, anigu uma ogi, sunnaha nebigana daliil uguma ogi. Walam yanqul camalahu axadu min culamaai lumma, axad ama hal mid oo culamada ummadda ka midina samayntiisa ma soo rarin. Aladiina hum alqudwatu fi ddiin, culimada diinta lagaga daydo, walmutamasikuuna biaathaari lmutaqadimiin, ee ummadda qeybteedii hore raadkooda haya. Bal huwa bidcatun axdathaha albataaluun, waa bidco ay la soo dariyeen oo ay bilaabeen kuwa bilaa camal ahaa, kuwa baagaamuunda ahaa, bilaa camal ahaa. Wuu sii fasiro, wuxu uhi: washahwatu nafsin ictanaa biha alakaaluun, waa wax ay dadka qaarkood naftoodu jeclaysato oo kuwa hunguriga weyne cunto raadiska ahi ay bilaabeen. Waa mashruuc in wax lagu cuno la doonaya, lacag lagu urursado, magacii Nebi Maxamed baa lagu dawarsanaya oo la doonayaa in wax lagu cuno, qaad, hilib iyo wax lamida iyo lacag in lagu helo. Isaga ayaa sidaa yidhi. Alxafaar Moxamed Alxafaar Algarnaati isna waa sheekh maalikiya, wuxu uhi: leylat lmawlid lam yakun isalafu asaalix wahum asxaabu rasuuli illah waltaabicuuna lahum yajtamicuuna fiiha lilcibaada. Habeenkaa la leeyahay Nebi Maxamed baa dhashay, habeen Nebi Maxamed uu dhasho laysku waafaqsanyay maba jirabe. Marka xagga taariikhda laga eego, may ahayn salafkii wanaagsanaa. Salafku waayo waa saxaabadii rasuulku yidhi iyo taabiciintii, kuwii saxaabada soo gaadhay. May ahayn habeenkaa kuwa isu soo urura oo yidhaahda habeenkaa cibaado gaaraanu samaynana, habeenada kale uu kaga duwan yahay. Walaa yafcaluuna fiiha ziyaadatan calaa saa'iri layaali sana, habeenada kale ee sanadka intay sameeyaan wax dheeraad ka ah, qur-aan akhrisna ha noqdo, salli nebina ha noqdee, oo ay samayn jireen haba yaraatee ma jirto. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam laa yucadamu ila bilwajhi aladi shuric. Maanta dadka qaarkood waxay leeyihin nebigaanu weyneynayna. Nebiga in la weyneeyaa waa mid diinta ka mid a, waa cibaado, cibaadaadka waaweyne Ilaahay loogu dhowaado ka mid a. Laakiin su-aali waxay tahay: kayfa tucadimu rasuula Allah? Rasuulka Ilahi sidaad u weyneynaysa? Ma waxaad adigu ra'yiyeysay ood fikirkaaga iyo aragtidaada ka keentay ayaad Nebi Maxamed ku weyneynaysa?
Nebi Maxamed weynayntiisu waa cibaado, cibaadana waa intuu Ilaahay sharciyey. Nebi Maxamed waxaa lagu weyneynayaa intuu Ilaahay sharciyey oo qura. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la jeclaanaya, dadkao dhan baa laga jeclaanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa lagu saliyayaa oo waktiyada shareecadu si gaara ay u sheegtay si gaara loogu saliyaya. 12-ka Rabiicul Awalla kuma jiro oo shareecadu nebiga si gaara ugu saliya may odhan. Jumcahaba shareecadaa tidhi salliga nebiga si gaara u badiya, bal cid isku haysata arag, waayo daliil bay leedahay taas. Laakiin 12-ka Rabiicul Awal qur-aanna ma sheegin in salliga nebiga la badiyo oo habeenada kale laga duwo, xadiid nebina ma sheegin, saxaabana may samayn. Warkeedu sidaasi ayuu ku dhan yahay. Waktiyada kale een si gaara loo xusin, een loo carabaabin, qofku markuu awoodu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saleeya, waa cibaada Ilahay loogu dhawaado. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxaa lagu weyneynaya in diinta lagaga daydo, raadkiisa la guro oo la iska ilaaliyo bidcadii waxaa lala soo dariyey, in la barto shareecadii Ilaahay kusoo dejiyey, in lagu camal falo, in la isku xukumo oo qof waliba naftiisa iyo intuu u taliyo uu ku xukumo. Qaala watacdiimuhu min acdami alqurab ila Allah, laakin yutaqarabu ila Allahi bima sharac. Nebi Maxamed in la weyneeya waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado kuwa u waaweyn bay ka mid tahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaa loogu dhawaanaya wuxuu sharciyey. Macnaa Nebi Maxamed waxaa loo weyneynayaa sida shareecadu tiri u weyneeya, maaha siduu qofku isagu iska doono. Madhabka Xanaabilada haddaynu eegno, culimo badan baa ka hadashay. Shaykhulislaam raximah llahu tacaala Abulcabaas Alxaraani ayaa inagu filan oo sidaa aimadaa sheegay inuu yahay bidco salafkii saalixa ahaa iyo saddexdii qarniye ummaddan u horreysay ka dambeysay. Alimaamu Shawkani waa sheekhii yamaaniga ahaa, caalimkii weynaa, wuxuu uhi: lam ajid ila alaan daliila yadulu cala hubuuti alixtifaal bilmawlid. Ilaa imika wuxuu yihi ma hayo daliil tusinaya in dhalashada nebiga xaflad loo sameeyo, min kitaabin walaa sunnatin walaa ijmaacin walaa qiyaasin walaa istidlaalin. Qur'aan uma hayo, xadiid uma hayo, iswaafaq culimo uma hayo, qiyaas uma hayo, daliil kalena uma hayo. Bal ajmaca almuslimuun anahu lam yuujad fi casri khayri alquruun wala aladiina yaluunahum. Muslimiin oo dhami waxay isku waafaqeen, xataa kuwa bidcada ku imtixaaman, midba ujeeddo uu ka leeyahay, waxay muslimiin oo dhami isku waafaqeen qarnigii quruunta ummadda Nebi Maxamed u khayr badnaa oo ah saxaabada waktigiisii inaanay jirin waxani. Muslimiin o dhan baa isku waafaqay iyo kuwii ka dambeeyey khayrka ku raacay, taabiciin, atbaacu taabiciin, soowan a'imat lislaam. Walihaada culimada mutaakhiriinta qarnigii afraad iyo wixii ka dambeeyey unbaad arkaysaa cid ka hadlaysa. Intii ka horreysay kutubta la qoray oo dhan arrintaasi kuma xusna, lagumana soo hadal qaadinba, laa salban walaa iijaaban, waayo wax jira ma ahayn arrintaas. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrin aanu samayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Abubakar oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Cumar oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Cuthmaan oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn Caliyun oo laysku waafaqsanya inaanu samayn, arrin aanu samayn axad saxaabadii rasuulka ka midi oo laysku waafaqsiyay inaanu samayn, suu diinta uga mid noqon karaa? Kayfa yakunu min addiin? Siduu diinta uga mid noqon karaa? Taasi waa cay la caayayo salafkii iyo aflagaado lagula kacaayo, oo nuxurkeedu wuxuu noqonaya iyagu nebiga may jeclayn, walihaada dhalashadiisii umay xafladaysan, iyagu nebiga may weyneyn jirin, waayo 12-ka Rabiicul Awal waxusa may dhigin. Aflagaadada noocaasa salafka in lagula kacaana ma banaana. Hadduu qofku leeyahy way sameeyeena, aynat aathaaruhum bilasaniidi saxiixa? Halkay ku qorantahay arrimaha laga soo wariyey sanadka saxdaa leh ee arrimaha noocaasiya inay sameeyeen tusinaysa? Laa yuujad. Haddii la helayo mar horaa la sheegi laha oo kutubta lagu qori lahaa. Daliil kale markii la waayey waxaa la sheegay in nasaaro lagaga dayanayo. Sakhaawi oo kale waa ka yidhaahda haddii nasaaradu dhalashadii nebigooda ay weyneeyeen, inaguna dhalashada nebigeenna maxay u weyney weyn? Arrintu ma qabyaalad ba, ma tacasub ba ambiyada loo kala tacasubaayo? Arrintu ma kiristaan ku dayasha Nebigeenna waynu weyneyneynaa, laakiin waxaynu ku weyneyneynaa wuxuu ina baray inaynu ku weyneyno. Waxaa.